Caalim noqo, waxaad ku dadaalaysaa inaa caalamnimo gaarto oo caalim Ilaahay kaa dhigo, ku dadaal.
Halkan kama socoto xaflad dhalasho ah, mid meher, mana ahan mid loo dhigayo arday ka baxda iskuulaadka maadiga ah, laakiin waa munaasabad lagu dhiirigelinayo Amran Xasan oo gabar da'yar ah oo 114-ta suuradood ee Qur'aanka Kariimka ah ka dhammaysatay dugsiga Qur'aanka Kariimka ee Sayid Axmed Ibnu Idriis ee Muqdisho. Waalidiin, macallimiinta dugsiga, arday iyo marti sharaf kale ayaa goobtan ku sugan si ay qayb kaga noqdaan xafladdan lagu dhiirigelinayo Amran oo dhammaysatay Qur'aanka Kariimka, taas oo lagu qabtay gudaha dugsiga Qur'aanka ay ka baratay. Waxaa loo dhigay xaflad ay naadir tahay in loo sameeyo ardayda ka baxda dugsiyada Qur'aanka Kariimka sannadahan dambe. Hilib, bariis iyo cunooyin kale ayaa goobta munaasabadda lasoo dhigay si ardayda dugsiga iyo martida ugu duceeyaan Amran Xasan oo dhammaysatay Qur'aanka Kariimka. Maama Xasan Salaad Qaari oo ah ayeeyada gabadha soo barbaarisay ayaa munaasabadan dahab ku guddoonsiisay Amran Xasan oo Qur'aanka Kariimka dhammaysatay, waxayna goobta ka jeedisay khudbad dardaaran ah.
Awalan waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha weynaa oo waaxidahaa oo awooddan na siiyey inaan Qur-aanka xalfad u dhigno, inaan ku dadaalno. Allahna u mahadnaqno. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa macalimiinta Qur-aanka bartay Amran Xasan Axmed. Amran waxaan u rajeynayaa inay sheeqo noqoto oo dugsi dhigto oo cilmi raacato oo magac weyn ay Qur-aanka ku yeelato, Ilaahay idankiis.
Sidoo kale Macalin Cabdulqaadir iyo Macalin Cabdiraxmaan oo ka mid ah macallimiinta soo baray Amran Xasan Axmed Qur'aanka Kariimka ayaa Amran iyo dadkii ka soo qayb galay munaasabadda kula dardaarmay goobta.
Kun caaliman, caalim noqo, waxaad ku dadaalaysaa inaa caalamnimo gaarto oo caalim Ilaahay kaa dhigo, ku dadaal. Mid lamaad oo mutacaliman, mid mutacalim eh oo waxbarahaay inaad ahaato. Caalamka kii caalamka ahay wax dabarayo waaye, mutacalimkana midka wax dabarayo waaye. Mid mutacalim ahaanaayo oo wax baranaayo markii la dhali ilaa bacda lagu gaaro ciid lagu gaaro. Tacliinta waxaa yidhi min almahdi ilaa lahdi waaye. Deribta ka bilaabata ciid intaa lagu galaayo ay ku furan tahay. Deribta waxaa la yidhaha anigu markaa la dhalo wiilasha ugu jiifaha dhirib dhirib dhigira.
Rasuulkeena wuxuu leeyahay, aniga ma dhahaayo alif laam miim xarfun, hal xarf waa dhammaay. Alifka iyo laamta iyo miimka iswato xarafka ka kooban dhammaay. Laakiin walakin aquulu, waxaan leeyahay alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Alifku waa xarf, laamku waa xarf, miimku waa xarf. Xarf walbana 10 ayaa la abaalmarina. Alifka ka soo qaad 10 xasanaad, laamta ku xuji 10 xasanaad, miimka ku xuji 10 xasanaad.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ardayda dugsiga Qur'aanka Kariimka ee Sayid Axmed Ibnu Idriis ahna walaalaha Amran ayaa goobta ugu hambaliyeeyey Amran barashada Qur'aanka Kariimka, waxayna guddoonsiiyeen hadiyado.
Waa Firdowsa Cumar Daahir. Halkan waxaa aad ugu faraxsanahay in aan kasoo qayb galo xafladda qaayaha qiimaha leh ee walaashay Amran Xasan Axmed. Waxaan hambalyo waxaan ugu duceynayaa inay Qur-aanka ka xifdiso. Waxaan kaloo halkan u mahad celinayaa ayeeyadii Xasan Salaad Qaari oo kusoo dadaashay, anaga nagu soo dadaashay.
Xalfadda aad ayay qurux badan tahay runaantii. Wax la qurxiyo oo la sharfo oo la weyneeyo waxaa ugu fiican Qur-aanka Kariimka. Waxaa si qaas ugu mahad celinaya macalimiinta soo baray Qur-aanka. Sidoo kale maamadeena ayaan mahad celinayna oo ku dadaashay, Maama Xasan Salaad Qaari.
Ugu dambeynna Amran Xasan oo ay darteed dadkan halkan isugu yimaadeen ayaa si dareen leh kaga mahadcelisay ayeeyadeed hooyo Xasan Salaad Qaarey, macallimiinteeda iyo martida ka soo qayb gashay munaasabaddan.
Bismillaah, aniga Amran Xasan Axmed. Waxaa awal waxaa mahadla Allah subxaana watacaala ii qadaray inaan dhameeyo 114 Qur-aan tirin. Waxaa kaloo mahadle hooyaday macaan oo hooyaday macaan Xasan Salaad Qaari oo halaan isoo dhameysiis, isoo tirisay, igu dalaashay. Waxaa igu dalaashay Qur-aan tirin 114 Qur-aanta iyo hooyo macaan, hooyaday macaan Xasan Salaad Qaari, adduunyada farxad, aakhirana janno. Waxaa kaloo mahad celinaya, waxaa halkan waa baryeynaya aabe Xasan Axmed, ayeeydii Raaxo, awoobey Axmed iyo eedadii macaan. Waxaa kaloo waan bareynayaa hooyaday Farxiye Cali Wehliye, hooyaday Maryan Cali Wehliye, Hooyaday Safiya Cali Weeliye, hooyaday Istar Cali Weeliye, hooyaday Nasre Cali Weeliye, hooyaday Naciime Cali Weeliye, abtiye Duuleed Cabdisalaad, abtiye Maxamed Cali Wehliye, abtiye Faarax Cali Wehliye, abtiye Cabdi.